Si tiiraanyada u diraya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhacdadii xanuunka laheed ee xasuuqii ba'naa ee shalay loo geystay dadkeena, caruur iyo rag iyo dumar intaba isugu jiray, iyo arday iyo dad ganacsigooda joogay oo nolol maalmeedkooda raadsanayay. Saakay ayaan ka qayb galay qeyb kamid ah dadkii shalay ku dhintay xasuuqaas. Aaskoodii ayaan ka qayb galay. Aaskii kadib waxaan tegay cusbitaalka Erdogan ex Digfer. Markaan tegey waxaan la kulmay maamulkii cusbitalka. Waxay ii sheegeen in dhaawac meeshaas la keenay uu yahay 207 qof oo dhaawac ah, oo mar ahaantiiba 11 kamid ay dhinteen, ilaa 12 kamidana ay dhaawacoodu aada u daran yahay. Gargaar caafimaad oo wanaagsan ay siiyeen kadib dadkii qaar kamid ah way biskoodeen oo waa la daweeyey, guryahoodii ayaa dib loogu celiyey. Kadib waan kasoo tegey, waxaan mar labaad aan soo booqday cusbitalka Madiina. Waxaan halkaas kula kulmay agaasimaha cusbitalka, Doctor Maxamed Yuusuf. Doctor Maxamed Yuusuf wuxuu inoo sheegay in 218 qof oo meyda cusbitalka la keenay, oo 130 kamid ah la garan waayey, intii kale dadkoodii ay qaateen oo ay aasteen. Laakiin hadda waktigaas aan la joognay uu inoo sheegay 130 gubtay oo aada iyo aada runtii u gubtay oo la garan la'yahay wejiyadooda ay meeshaas yaalaan. Wuxuu kaloo inoo sheegay 71 dhaawaca inay halkaas isbitaalka la keenay, oo laba kamidana mar ahaantii iyagana ay dhinteen. Marka totalka dhimashada cusbitalka Madiina wuxuu gaarayay 220, 218 mar lagaba keenay iyo laba dhaawacii ka dhimatay. Cusbitalka Digfer ex Digferna 11 ayaa dhimashadu gaaraysay, halka ilaa 207 uu ahaa dhaawac.
Waayahay, marka goobahan aad soo marteen, guddoomiyeed, dadka aad cusbitaalada aad soo marteen dhaawacyadooda markaad eegto ama dhimashada tirada inta leeg, maxaa kuu muuqdeed aragtay? Dadka oo kale sidee wax u gaadheen, oo ama dhaawacyada ha noqoto ama dadka geeriyooday ha noqotee, sidee wax u gaadheen?
Dadka si kala gedisanaya wax u gaareen. Dad waa sidaan kuu sheegay way gubteen oo dab ayaa qabsaday. Dad waxaa ku dumay goobihii ay joogeen ayaa ku dumay oo naqaskiia qaar ku xirmay, qaarna goobihii ay joogeen dadkii ayaa ku dumay. Dadna qarafii, firirkii iyo birihii iyo qarafkii waxyaalihii ka dhashay ayay u dhinteen. Dhaawacuna sidoo kale ayuu isugu jiraa, oo dadna waxay ku dhaawacmeen dhismayaashii kusoo dumay, dadna qarax waxyaalihii ka dhashay. Marka dadka dhibaatadoodu saasay u kala gedisan tahay.
Waxaad tilmaantay in cusbitaalka Madiina oo kale 218 qof meydadkooga oo kale goobta ay shaaciyeen. Dabcan cusbitaalka Digfer la odhan jiray, haatana Erdogan la yidhahna, ilaa 11. Ma la xaqiijiyey tiradani inay tiro sugan tahay oo waa dad ku dhow ilaa 230? Ma la xaqiijiyo, ma la sugay tiradaasi dhimashadu inay intaa tahay?
Sidaan kuu sheegay, 11-ka ku dhintay cusbitalka Erdogan ex Digfer waxaa inoo sheegay o inoo xaqiijiyey maamulka cusbitalka. 207da ku dhintay maydkoodaba la keenay iyo labada dhaawaca iyagoo dhaawaca meesha ku dhintay, oo markii la isku daro 220-kana waxaa inoo sheegay agaasimaha cusbitalka, Doctor Maxamed.
Waayahay, haddaan geesta kale ku weydiiyo, guddoomiye, dabcan waxaa weli la tilmaamayaa in goobtii qaraxu ka dhacay in weli baaritaanadii socdaan oo weli dadka qaar la laayahay oo eheladii raadinayaan ama meel ay ku sugan yihiin aanay weli haynin. Ma soo dhammaatay baadigoobkii weliba dadkii la raadinayay, mise weli cusbitaalada aad soo martay waxaa la keenayaa dadkii wax ku waxyeeloobay qaraxaas?
Horta waxaan kuu sheegay waa laba cusbitaal oo keliya. Aniga ma tegin cusbitaalada magaalada Muqdisho ku yaalla, way fara badan yihiin. Fursad ayaan u helay labadaas keliya inaan tago, kuwa kale fursad uma helin inaan tago, oo laga yaabo kama warbixin karo dhaawaca iyo dhimashada cusbitaalada kale la geeyey. Sidoo kale ma xaqiijin karo in baadigoobkii dhammaaday uusan dhammaanin, maxaa yeelay weli meelihii waxaa ku jira cusubkii iyo burburkii ayaa weli la faagaya. Waa laga yaabaa in dad kale kasoo baxaan, maxaa yeelay dad baa weli lala-yahay, sida kuwa dhintay wejiyada loo garan la-yahay, dad aan haynin inay dhinteen iyo inay nool yihiin intaba.
Waayahay, ugu dambeyn haddaan ku weydiiyo, guddoomiye, dabcan waa dee tiro aada u badan marka 207 dhaawaca meel yaalaan, haddana 200 iyo dheeraad dhimasho, haddana cusbitaal kale yaalaan iyo dhimashada intaa le, waa tiro aada u badan.
Markaad eegto adeega iyo weliba la tacaalidda kuwa dhaawaca ah ee la keenayo labada cusbitaaleed soo marto, iyadoo dabcan shalayba la shaaciyey in dhiig oo kale uu yaryahay, adeegii iyo weliba tamartii ma ku filan tahay mise waxaa loo baahan yahay in gurmad la sameeyo oo lagala qayb qaato?
Sida labada cusbitaal bay xaqiijiyeen, adeegu kuma filna. Inuu ku filan yahay iskaba dhaafi, uma dhawaatahay inuu ku filan yahay. Oo isbitaalada labada isbitaal waxaan iga sheegay in dadka takhaatiirtii loo baahnaa oo dhibaatooyinka wax ka qaban karay heerarka kala gedisan intoodii badneedba inaysan dalka jooginba, sida takhtarka qaliinka madaxa sameeya, takhtarka carruurta qala, takhtarka dadka gubtay jirkooda daweeye iyo wixii lamid ah. Marka gurmad degdega oo aada iyo aada u ballaaran oo inta hadda la haysto.